Guys, sida caadada eedba Xamdi waxa weye salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idin leedahay. Inay guri vlog kasoo bilowda way diiday. Waatana quruxleydeyni waxa weye waxay usoo dabaaldegaysaa xafladii Puntland 1da Agosto, 1da Agosto. Meeshaasna waxaa ku shiraya Xasasooya iyo labadaas wiil walaalahe. Annagana waana kanaa meeshan waxa waaye calankia soo xirta maanta. Waxaa iska dhigay Puntlander. Puntlander ma maqli jirtay? Si kale uma taqaanidiine. Muuqaalkan waxaa rabaa meel fog inaa gaarsiisaan. Maalinka Axadda townka waa cidlo. Hadaa youtuber tahay, hadaa tiktoker tahay, meelo qurux badan oo wax kusoo duduuban kartid. Street hadaa u baahan tahay, yacni streetyada dadka jecel inay wax ku dubtaan sida anagoo kale, annaga banaankaa jecelna. Meesha waxaan dhahay gacmihiina kor u taaga, isbaara isbaara idin taale. Anyway, waana kana anigii Cabdulaahi Xanaan. Meeshaan iska soo socno, waa soo baxnay, dabaqan dheer hoostiisa imaanay. Haddee Nairobi mar hore kugu dambeysa iskasii indho nuursamo fahante, waa kuusii daneynaya. Waxaweye ani xataa magaalo mar hore iigu dambeysa hadii liisoo duubo waa jeclahay inaan dadaawado. Waa kana kaamirmaankan faraha fududa, waxaa weye fiidiyooyin naga qabanayo. Uma Xasaabna waa taas. Haddii si kale uma taqaanin, ilaahu baawartiga ilaali baan ku haya. Bismillahi raxmaan raxiim. War iga fiiriya, war geesahayga eega. Aniga waxa ay fulay gaaray hadduu meel fog xataa kasoo socdo, waxa weye tii istaagto un baan ahay, ma fahanteen? Waan baqayaa. Waari dhexgey Puntland. Maalinkii 1st Agosto ee eed xoogo busy iyo jam jam iyo shaqo too much iyo aniga waxa waa iska dareemi kartiin hadee qof youtuber oo shaqo haayo dhan kale shaqo kale ka haayo, hooyanimo u dheer tahay, waxa weye isna easy inuu wax waqtiga wax kasta iskaga saamaxo. Anyway, waatana fiiri tay sida loo xarakoonay. Waxa banaanadaas dhan taaganaa arkaysiin waa tiktokaro, waa youtubero oo Kenyaan ah. Waxa maalinka cad banaankaa loo soo baxa. Xasan wuxuu leeyahay gabadhiina ma ujeediin, gabadhaa ma ujeediin, laamigan ka celin la ah. Walaalay, gaariga kasoo bax, gaariga ku dilina, laamiga kasoo bax. Waatana hadee boqorada iska baashaalaysaa, war idinkuma wadi karo. Waxa weeye ii baashaala, muuqaalka meel fog gaarsiiya walaalayaalo. Inta Ilaahay ka cabsataan, maalin walba idinkuma soo celcelin karo. Maxaa la dhahay, sheeg, subscribe saara, subscribe saara. Waa daalisaa u lahaa 300,000,000, kun iyo jajab qof baa nooga dhiman. Kun iyo jajabka qof videoga maalinkaas soo geliyo oo daawanaysid, waan ku baryayaa, 20 qof oo WhatsAppka ku jirto ugey, 20 qof oo Facebook ku jirto ugey. Walaal macan, gabadha walaashii wey, quruxleydaas anay ila dhalatay, dhiigeyga waaye, subscribe usoo saar dheh. Intaa ma dhihi kartid baa walaal? Maxaa afka kaa haysta walaalo? Maxaa faraha kaa haya? Haddaa muuqaalka share gareys yaa ku dilayo? Anaa hooyo kaa celinaya, anaa aaba kaa celinaya. Adigu muuqaalkaa meel fog gaarsiiy, in adeer caadi iska dhig. Waxaan rabaa muuqaalka ku xiga aan soo duubi doono inaan 300,000,000 lugaha kula jiro oo xafladeyda ay ku xigto. Xaflad baa lii dhigayaa. Waxa weye waxaad hadiidaha la iisoo wada walaalayaal, maxaa idinka xaasid igu tiidin? Wax isiiyana idinkama karo, wax ii qabtana idinkama karo. Sidee rabtiin ii sheegay, ilma adeeryaalo? Talo waa tii rabbiye. Videoga meel fog kala gaarsiiyo. Intaan ka badan anugu ma cawaadi karo, maalin walba ma qaylin karayo, ma dhihi karo walaalayaal oo gabar labisan oo qurux badan oo maxaa la dhahaa ii sheeg halkaa idin soo hor fadhiisato, muuqaal waqti iyo qarash soo geliso. Maanta hadda waxa weye videogan waxaan kaga baahanahay reer Puntland oo dhan hambalyada halkaan waa inaad kusoo qortaan. Reer Puntland oo dhan waa inaad isku share garaysaan, waa inaad tirahdaan gabadheena maanta calankii bay soo xidhatay, weyna soo weyneysay, maanta si qurux badan bay muuqaal usoo sameysay. Annagana waa inaa muuqaalkaa qurxino, meel fog gaarsiinaa. Hala dareemo muuqaalka inuu meel fog gaaray. Waxaana ku dareemi doonaa like-ta aasaartiin. Aadaan u mahadsantihiin. Warkana idinkuma badin karayo, ma fahanteen walaal? Meeshan waxa weeye anigiyo calankaa haystaa ku jiro, walaashay Falastiina ku jirto, walaashay Xanaan baa ku jirta, Xasasooya boqorka king of the kingkasa ku jiro, walaalkay Cabdallah ku jiro. Waa badannahan ku dheh, kaamirmaanka ku jira. War ani hal iyo laba idima kala qaadqaadi karaan ku dheh. Meeshan dadka kasoo socdaan iyo muuqaaladan quruxda badan. Waatana Falastiin fiqiyada, waatana ayadana YouTube-keedana hoos u yaala. Hade waa inaa ayadana soo dhaweysaan oo subscribe-ta bacda kaga saartaan. Waa kana fiqigana Cabdullaahina waa kana. Meesha waxa weye umeynu kala harin. Bulaannimo hadday jirto, Soomaalinimo jirto, saaxiibtinimo jirto, walaalnimo jirto, muuqaalkan waa inuu meel fog gaaraa. 300,000,000na waa inaan soo xirnaa, meel aan kusoo ogaanaa aysan ahayn walaalayaal ama giftiga isiiya. Waa kana Xasasooy, waa kana. Fiir sida loo lafiyana, fiir, waa caynay naftaan ka qaadaan ku dhahay nafta. Waatana fiqiyada mar labaad soo noqoto, waxay tiri anigu calanka anoo wado maan liiga duubin, waa in hadda liiga duubaa. Waa kana Xasasooy hadda nagu soo laabtay, wuxuu taagan yahay walaalay macaani, muuqaaladan sanka iga soo gelinaysa iga dhaaf, in adeer haddii kale bartaadan kugu tooganaya itoogaan ku dhahay. Anyway guys, muuqaalka meel fog gaarsiiya insha Allah. Intaan wixii ka dambeeyana muuqaalada sida quruxda badan. Xanaan xilkasna waatana youtuberada weyn. Waxa weeye meeshaasna annagaa nalagu shiraya. Waxa weeye inay raggaas inayna gataan ay rabaan, ma fahanteen? Waana kana aniga walaalkii Cabdalla Oo isla hayna calankii. Waa kan anagoo soo laafyooneen isii igee Puntland baa taagana, ma fahanteen? Muuqaalkan meel fog hala gaarsiiyo. Intaan ka badan idinkuma dhega hadli karayo. Xanaan Xilkas mar labaad bay igu soo laabatay. Waatana, maasha Allah, muuqaalkeena intaan. Waa kana kaamirmaanka gacanta fudud oo videoyada quruxda badan TikTok ka arki doontiin. Weli maynu soo gudbinin, insha Allah. Wixii intaa ka dambeeyo anigii iyo waxaa idinkaga dhexbaxaya kaamirmaanka iyo wuxuu qabanaya halkan.
Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taaligu soo dhawee.
Nabad lagu dhargo, lagu dhaato, talo lagu dhisiyo, dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo bartoo ciidda dhowrayay miidhaliida. Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taaligu soo dhawee.
Nabad lagu dhargo, lagu dhaato, talo lagu dhisiyo, dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo bartoo ciidda dhowrayay miidhaliida. Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taaligu soo dhawee.
Nabad lagu dhargo, lagu dhaato, talo lagu dhisiyo, dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo bartoo ciidda dhowrayay miidhaliida.
Halkaasna waxaa kasii wadanaynaa sheekada idiin sii wada. Xasan meeshaan tabcaana ahay aniga walaali kaamaradaana sanka iga gelinaysid, miiga dhaafi karaysaa lidhahay. Anyway, meeshaan haddana waa kana aniga Cabdallah isku soo noqonay. Waxa weeye Puntlandnimada ha shaqeyso, Soomaalinimada ha shaqeyso. Waataas fiqiyada iyo aniga iyo Xasan Sooya. Waxa weye meeshaan waxaa jafeena ayaga hees qaadayo, anigu waxaan taagna war waxaan fahmi karna noo qaada, naga daaya, haddii kale waxaa noo qaadeen. Waatana waa iska baashaaleynaa galabta. Muuqaalkan waxaa ugu soo talagalnay aan inaan dhahno reer Puntland hambalyo, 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 maadaama maalinka ugu horreysay inaan soo duubna ee eedo waqtigii ii saamixi waaye. Igu qaata gabadhiina dee wax walba waa inaan anigu hadee waa inaan ka daba tagaa. Kuwa gaari wataana waxay dhaheen soo Puntland ma dhammaan xafladeed, maxay tahay calanka? Annaga maba waxeena maba dhamaado, Agosto dhan annagaa iskale. Anyway, salaada maqribaa soo dhawaatay, waa soo dhaqaaqnay. Meeshaas iftiinka yuu idin sirin, nalal badan baa townka ka dardaaran. Waa soo dhaqaaqnay. Waxa waaye hadda anigana waa ikanaa bum gaarigaa soo dhexgalay. Cidihii kalena waxay aadeen masaajidka, meesha Jaamiya Mosque agtiisa taaganahay, salaaday galeen. Anigana meeshaana la iiga dhex tegay keligay. Yaalow, gaarigaa liiga dhex tegay, keligay baa joogo, waana cabsanayaa. Dadkii salaadii bay aadeen masaajidka, halkan weeye masaajidka loo dareeray. Keligay baa meesha kusoo haray. Dadkan intaa baraankin ku suubiyo furihiin way iiga tageen. Mala fakaraa gaariga oo maka taga ayagoo dhan, taleefonkan maka dansadaa, soo iska dhaafaa. Warka isiiya, maxaa haysiin warkiina? Xaggeen baryahan wax marinaysaan? YouTube subscribe-ta maxaa laiskugu diidan yahay inaad subscribe saartaan? Iga dabageeya, waa idiin heesayaa. Markii la bilaabaye Puntland laasaasayba taariikhda ku beeganto, dhammaanteen u soo baxnaye.